Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa sheegay in ay tirada xanuunka COVID-19 iyo kiisaska Somaliland laga helaya ay yihiin kuwo kordhay, islamarkaana waxa uu ku sheegay 19 qof. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey.
Afrika xanuunkani wuxuu ugu fidayaa si uu isa soo tarayo. Waxaa la xaqiijiyay 24,000 oo case inuu Afrika ka jiro. Dalkeenna iyo xanuunka COVID ilaa iminka waxaa Jamhuuriyadda Somaliland la caddeeyey in xanuunkaasi marayo 19 qof. Sidaa daraadeed waxaynu joognaa marxalad loo baahan yahay inaynu qaran ahaan, maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal isugu geyno sidii loo xakamayn lahaa inta aanu fayraskaasi saraynin bulshadeenna isla noosha ah ee ay suurtowdo in 10 qof iyo ka badan ay degan yihiin guri ama ku wada nool yihiin. Inkastoo khubrada iyo mihnadlayaasha caafimaadku ay kor iyo hoosba inoogu soo gudbiyeen asbaabaha xanuunkani ku fidayo iyo siyaabaha looga hortegi karo, hase ahaatee waxaa weli jirta inaynan sidii la rabay ugu camalfalin talooyinkii iyo tilmaamihii bahda caafimaadka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin joojinta salaanta gacmaha, in la badiyo farxalka, yaraynta goobaha bulshada la ysugu imanayo, in la isu jirsado masaafo 2 mitir iyo wixii ka badan. Xukuumad ahaan waxaan mar kale cod dheer ugu baaqaynaa dadweynaha inay u hoggaansamaan tilmaamaha madhaafaanka ah oo ah jidka aad ku badbaadiso naftaada, noloshaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo mahuraankaaga oo aad wakhti yar ku sarayn karto dad badan haddii aanad ka feejignin. Waa inaad xaqiiqsataa inuu xanuunkani ina soo galay oo uu magaalo kastoo Somaliland ah joogo. Sidaa darteed walaalayaal, fuliya amaawiirta dhakhaatiirta, iyadoo qaranku abaal ugu hayo qof walba siduu qoyskiisa ugu dadaalo ka hortagga coronaviruska, maadaama diinteenna suubaniina ku dhiirigelisay inaynu ka hortagu ka fiican yahay daaweynta, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaa kaloo tusaale nool inoo ah dalalka yareeyey halista xanuunka waa kuwa bulsho ahaan ismaqalkoodu markii horeba sarreeyey. Haddiise ismaqalku inagu gaasirmo, waxaa hubaala in dadaalkeennu weydoobi doono.
Isla maanta agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kiisaska xanuunka COVID-19 aanay waxba ku soo biirin, islamarkaana ay yihiin intii hore. Balse saacado yar uun kadib wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa sidani sheegay. Ilaa iyo haatan lama garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysay in xog isku mid a bulshada Somaliland ay u soo gudbin waayaan mas'uuliyiinta ka hortagga xanuunka corona ee Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee tiro ismaandhaafsani isla mar qura amba saacado yar uun kadib ay kala horeeyaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.